Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda cakiran, colaada, dagaalka iyo gebi ahaanba gaashaanbuurta aadka u ballaadhanaa ee ku dagaalamaysa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan xadadka Eritrea, Canfarta, Tigray, Amxaara, Tigray, Eritrea, andhaho Tigray, Canfar ayaa marba mar ka dambaysa xaalkeedu cirka isku sii shareeraya. Dowladda Etoobiya ayaa daabulaysa kumanaan koofiyad casta, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxa uu wacad ku maray inay gebi ahaanba taariikh lama ilaawaana oo dunida baal dahaba ka qasha ay ka dhigi doonaan dagaalka ay ku qaadayaan Eritrea, Tigray. Wuxuu yidhi taliyuhu, guutooyinka ugu horreeyay ayaan qaadnay, galabta ayay gaadhayaan gebi ahaanba jidaha hore. Lama aqbali karo xuduudka ama gebi ahaanba dhulka dalka Etoobiya inay ku sugnaadaan ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa la mabda'a oo ku wada ciidanka Tigray. Maxay samaynayaan Tigray iyo Eritrea? Tigray iyo Eritrea waxay bilaabeen dhadhaaqyo xooggan oo aada u ballaadhan. Gebi ahaana deegaano hor leh ayay isku ballaadhiyeen. Safaf dhaadheer ayaa la galay, difaacyo waaweyn ayaa la xidhay, gebi ahaanba gantaalada riddada ayaa meel walba lagu rakibay. Labada dowladood waxay isu diyaarinayaan dagaal, dagaalkii qarniga, dagaal dunidu dhagaha faraha geliso, dagaal caalamku uu si weyn uga qayliyo. Dowladaha Jabuuti, Soomaaliya gebi ahaanba cabsi weyn ayay dareemayaan oo waxaa meeshaasi ka dhici kara, saamaynta uu ku yeelan karo iyo hubka aadka u culus ee gebi ahaanba ay isu diyaarsadeen labadan xoog. Sidoo kale xoogaga Amxaarada oo godadkoodii ka soo baxay ayaa si maalinla ah usoo bandhigaya jabka ay gaadhsiiyeen ciidanka dowladda Etoobiya. Faana waa quwad aan la dhayalsan karin oo weerar iyo dagaal joogto ah wad. Dhulkii Amxaarada gacanta ayay ku dhigeen, wax yar ayaa kasii wiswislaynaya. Ciidanka dowladdu halkaasi way ku jabeen, wayna ka baxeen dhulkii ugu ballaadhna. Iyadana gobolka Amxaarada waa dul istaagi doonaa waxaa ka dhacaya iyo isbedelada weyn ee socda. Guud ahaan Etoobiya isbeddel ayaa ka socda. Dadku hubka ay qaateen, kuwa kalena waa dareenu joog. Inta dagaalami mooyeen, inta guryahooda joogta waa dareenu joog. Waxaa dhici doona ayay yaaban yihin. Addis Ababa way karkaraysa. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba deegaanka Soomaalidu wuxuu lugaha la galay qalalaase, amni darro ayuu lugaha la galay. Xuduudihii oo dhan baa furmay, dadkii hubaysnaabaa soo galay, dadkii baa la barakicinaya, waxay hey iska dhahana waa lalayahay. Mooyaala kasoo bilow ilaa geeska ugu dambeeya cidhifka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi amni kama jira. Gebi ahaanba gobolka Qorax iyo gobolka Doollo ayaana isu diyaarinaya dagaal ay kaga hortagaan duulaanka ballaaran ee dhankaasi kaga socda. Dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya way cakiranta. Gebi ahaanba maranbiyeedkii Soomaaliya ayuu amnigiisii faraha ka baxay, dunida ayaa ka fadhiisanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wax tala ah ma hayo, dalkiina wuxuu kusii dhacayaa god weyn. Amniga Soomaaliya sidii lagu sugi lahaana xal Villa Soomaaliya way weyn. Puntland oo hubkii iska bililiqaysatay, kuwo kalena isbaaro u dhiganaysa, xeebihiina ayadu doonaysa inay markab kasta oo mara ay baadhato, aynana weydiiso waxa uu wado. Waa Puntland oo halkaasi waddo qaliimo ah ay uga furantay iyo indhaha oo u furmay Puntland oo ogaatayba biyaheedan maraakiibtu ay marayaan inay macdantii o dhan ay sidaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijii sheergareeya, meel fogna gaadhsiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda dalka Etoobiya, gebi ahaanba dowladda Etoobiya ayaa isu diyaarinaysa dagaal xooggan oo dhagaha faraha la geliyo, duniduna ay la yaabto, qarnigan aynu joognana noqda midka ugu saamaynta iyo hadalhaynta badan in ay qaato hubka culus ee Addis Ababa ay la degayso iyo gebi ahaanba xoogaga loo diyaarinayo iyo caloosho shaqaystayaasha la sheegay inuu Abiy qoranayo ayaan dul istaagi doonaa. Khiyaaray, Addis Ababa waxay diyaarisay kumanaan caloosha u shaqaystayaal ah oo gebi ahaanba ka dagaalama furimaha dagaalkana weji kale u yeeli kara, kana duwan ciidanka dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo fahmay siyaasadda la dagaalanka Eritrea iyo Tigray, Eritrea Tigray cidda iska caabin karta oo Abiy Axmed uu diyaariyey, ma Nigeriyaanba, ma ajaaniib kaleba? Abiy Axmed wacad wuxuu ku maray in ay dagaalkaasi, in ay ciidanka Etoobiya ay taariikh ka keeni doonaan. Taliyaha guud ee militariga Etoobiya ayaana yidhi.
Waxaanu keeni doonaa waxa ay moodayaan waxaan ahayn, waxaanu ka dhigi doonaa wacdare, waxaanu hadhkoo cadcagta marin doonaa difaacyadooda waaweyn oo uu ku wada Tigrayga iyo Eritrea oo maalmihii ugu dambeysay godad waaweyn ka qodanaya xadka Canfarta oo laba dhinac waa xadka Eritrea oo dhanka Canfartu ay la wadaagto, oo militariga Eritrea ay godad waaweyn ka samaysanayaan ay ku doonayaan inay dalkooda ka difaacaan, iyo gantaalada lidka oo halkaasi iyo hubka waaweyn ee burburiya taangiyada iyo wax walba oo soo wajaho ka hor yimaada burburiya ayaa halkaasi ku rakibeen. Tigrayguna halkan ay ku rakibeen altalarigii iyo wixii ay haysteen bay saa u rakibeen. Waana niman doonaya inayba ayagu orod wax ku qabsadaan. Abina wuxuu diyaariyey wax saa kuu leefayay. Ayadana dagaalkani waa dagaalkii qarniga oy dadku wada yaaban yihiin. Sidoo kale xogagii Amxaarada ee la dhayalsaday, inkastoo ay muddo dheer dulqaad sameeyeen, hadda ayay guushii qarka u saaran yihiin. Ciidankoodu guulo waaweyn ayuu dagaalka ka soo hoyay. Deegaanadii Amxaaradan intiisa badan way la wareegeen. Dowladdu deegaano yar ayay gacanta ka haysa. Carwa ka ee ciidanka dowladda Itoobiya intuu Baxardaar ka baxo oo Goondhar tago, weligii ha sii socdo cidhifka ugu dambeeya gobolka Amxaarada oo ilaa gobolka Wollo ha tago. Waa hayhaata Faana ayaa ku damaashaadaysa. Waxaad arkaysaa magaalooyin waaweyn oo Faana intay soo gasho oo boqolaal kun oo qof ay soo bixiso ay ku leedahay dagaalka yaa diyaar u ah, daayarta isqora, isbeddel baa socday leedahay. Waa wax lala yaabay. Oo ciidankii dowladda magaalooyinka waaweyn oo dhan way ka hayaameen, way ka guureen. Gobolkaana waxaa maamula Faana ayaa maamusha. Sidoo kale shacabka Itoobiya dhammaantii waa dareen ujoog. Shacabka Itoobiya inta dagaalami markii laga yimaado, guud ahaan dadku waa dareenu joog, waxa dhicayay yaaban yihiin. Maxaa yeelay Abiy iyo kooxdiisa waxay ku hanjabeen inay dagaal qaadayaan, badda cas ay tegayaan, ay duulayaan, dirirtooda ayna joojin doonin. Meesha ay Aabasiniyiintii iyo Eritrea iyo Imaaraat iyo Suudaan iyo dowladihii dariskuna ay leeyihin Abiy la iska dhiciyo. Waa la yaaban yahay. Dadku waa dareenu joog iyo dagaalu joog iyo qax u joog iyo xaaladda oo la yaaban yahay. Itoobiya ma si fudud bu isbeddel uga dhacayaa mise qori buu ku dhacayaa? Ayadana halkan aan u joognaa, hadduu Alluu yidhaahdo kolba wixii soo kordhana halkan ayaynu soo gudbinayna. Dowlad deegaanka Soomaalida aan tagno. Dowladdii deegaanka Soomaalida afkii baa juuqda gabay, afkii ayaa juuqda gabay. Dadkii deegaanka waraabuu Ilaahay ku sii daayey, dad waraabo ah oo dad qalato ah oon ka naxaynin bini-aadmigu waxa uu yahay aan garanayn ayaa cunaya. Dhanka xuduudka Qoraxay, dhanka xuduudka Doollo, dhanka xuduudka Daawa, dhanka xuduudka Siti, dhammaan dagaalyahanada dadka baabi'inaya xuduudahay ka soo baxaya. Waad arkayseen odayaal hadlaya, dabley hadlaysa oo dhahaya ciddii wax naga dhicinaysaa noo timaada, gudihii deegaankaanu joognay. War ciidankii deegaanka away ee diiratada ahaa, waliyuugii away wax boobi jiray ee dabku u fududaa inay qaataan? Waa wax la yaaban yahay. Deegaankii Soomaalida oo ku laabtay meel aan la garanaynin oo waayo hore dadku ay loobeen ahayd inay deegaankii nin walba iska soo galo. Deegaankii Soomaalida amni ah naqaanay, geedkii la arkaba layuu taagan yihiin oy ku handadayaan cidiina soo agmarta waan cunaynaa. Laakiin maanta waxaanu joognaa deegaankii Soomaalida oo qarka u saaran in la qabsadaba iska daay, ilaa dadka deegaanku ma haystaan, dadka deegaanku suugna ma haystaan, dheshiikana ma haystaan, gaadiid baabuur u saarayeen ma haystaan. Laakiin ummadahan kale yaacaya dheshiikaha iyo waxay wataan zuugga iyo gaadiidkoodii wataan oo waa dowlad badee. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu haddayna ammaanka sugaynin, hubka iyo ciidanka ha u qaybisa qabiilada, qabiil kasta ha dhahdo intaasoo wiiloo tababaro reerkiinaha nagala wareegahayna difaacaan, ilaa iyadaa wax difaaci weydeyn. Middaa unbaa soo socota. Dhanka Soomaaliya haddaan aadno, Soomaaliya waxay wajahaysaa, khiyaaray, khatar weyn bay wajahaysaa. Soomaaliya ammaankeedii baa faraha ka baxay, xeebaheedii baa faraha ka baxay ammaankii. Dowladdii Puntland, maamulka Puntland la dhihi jiray, markabka afduubtay, anu afduub baan u aqaanaa, hubkii waxaa la sheegayaa inay la degeen meelo u gaar ay dhigteen, wax usoo doontan ay laayihin. Dowladdii federaalka Soomaaliya waxay ku jawaabta weyday. Waa dowlad aan lahayn hoggaan. Dowladdu hadday hoggaan leedahay, wasaaradda waxaa jirta amniga, Ciidan badeed baa jira, khubaaro maxaa jira, sirdoon iyo khubaro iyo dowlado saaxiiba ah. Markabka dalka laga leeyahay ciddiisa horta waa u yaqaana. Markabka ma jin baale? Maxaa loo caddayn lahay halka uu ka yimid iyo hubka ciddi soo rartay? Maxaa loo caddayn lahay? Lama garanayo. Ujeedo kalea laga leeyahay, dalka lagu soo xumanaya, caalamkuna uu ka fadhiisanaya. Khani barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.